Salaam African Bank safar aad u dheer oo xambaarsanaa dadaal, hal abuur, horumar iyo hiigsi oo uu ku soo jiray Salaam African Bank, taasi oo uu ku mutaystay abaalmarino heer caalami ah. Macaamiishiisa iyo shaqaalihiisuba waxay maanta u dabaaldegayaan 10 sano guuradii ka soo wareegtay markii albaabada loo furay bangiga.
Salaam African Bank waa bangi ka hana qaaday 2008-dii dalka Jabuuti, maantana soo gaadhay inuu dhammaysto 10 sano oo guulo waaweyn oo la taaban karo kusoo dhammaaday. 10-kaas sano ee bangigu uu soo qaatay ma aha oo keliya 10 sano oo maaragtay iska soo dhammaatay, waxa uu ahaa bangi ka weyn bangi keliya oo ahaa bangi iyo in kale oo ka badanba.
Madaxweynuhu wuxuu isdul taagay, madaxweyneheenu wuxuu isdul taagay in Jabuuti uu Ilaahay dhigay mowqic wanaagsan, istaraatiiji ah, oo ay adduunka oo dhani ay qaaradaha adduunka oo dhan isku xidha ay soo maraan. Waxay sidee u baahatay in ma arkaysaa xirfadeedii lala yimaado. Marka wuxuu bilaabay madaxweyneheenu inuu kaabayaasha dhaqaalaha xoogeeyo, kadibna waddanka uu furfuro adduunka, si ma arkaysaa ay ma arkaysaa maalgashigu adduunka uu usoo hiigsado waddanka.
Bangigu runtii wuxuu qayb weyn oo lixaad leh ka qaatay inuu ka qayb qaato horumarka weyn ee ka jiray dalkan Jabuuti xagga dhaqaalaha iyo xagga maaragtay horumarkaba.
Waxqabad badan ayuu waddanka kusoo biiriyey. Maalinkii la furaya waan xasuustaa, 2008-dii bay ahayd. Xafladda marka laga soo dhaqaaqo ilaa maanta waxqabadkiisu waxqabad ballaaran buu leeyahay.
Shaki kuma jiro in 10-ka sane uu dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti ka howlgeliyey Salaam African Bank uu noqday bangiga maalgelinta ugu ballaaran geliya dalkan, ha noqoto mashaariicda kookooban, ganacsiyada shakhsiga ah, mashaariicda dhinaca guriyeynta iyo weliba ganacsiyo aada u ballaaran oo ay ku baxday boqolaal milyan oo faranka Jabuuti ah. Waxaa iyaguna in la xuso mudan oo aan marna la garab mari karin mashaariicda mugga leh ee waddankan uu ku maalgeliyey, kuwaasi oo si toos ah iyo si dadbanba ay uga faa'iidaysteen bulshooyinka reer Jabuuti, shaqo abuur ballaaranna u sameeyey dhallinyarada iyo xirfadlayaasha dalka.
Dadka baacmusharka ah ee baankaasi ilaaqaadka lalana kolba kolka ka dambeysa iyaan ognahay inay sii kordhayso lees waxaa laga helayaa service wanaagsan oo aaminaad iyaa loogu tegayaa dee baankaas. Bank Salaam Bank waanigii horeyna uu yidhi, iminkana ku celinaya inuu yahay bank ku soo kordhiyey service ambulance banking service wanaagsan sida mobile bankinga oy bar badan oo baananka iminka ay kaga daydaan.
Waxay arrintaasi ay maaragtay istaraatiijiyad noogu jirta in 2022-ka in ay dalka Jabuuti uu noqdo insha Allahu kariim dal cashless ah oo dadku ay iskaga iloobaan waxa la yidhahda cashka. Istaraatiijiyadaas oo u wado Central Bankiga Jabuutina inaanu anagu isgarab taagno, ka qayb qaadano, qayb ka mid ah horumarkeedana aanu ka mid ahaano insha Allahu kariim oo ka noqono.
Ilaa 10 sanad kaaluk nasticmile وهو قالك بانكتك فله وسك بسم مرحوه ليمي لقعكو حلتمكي رعتيمي كوكونتك تبع منكه تليفون الجيتا نمي هكادو كوران لقعتحين فدك لي لقعتحين فدك كادو يسيبوا لني فرنان هك أنك أمر تحي.
Salaama Bank waxaan ku jiraa anigu 10 sannadood. Waa baan wanaagsan, waa baan waxaan u baahannahayba na siiya, waa baan noo raad qabow, yaa baan aad u wanaagsan. Wixii baank soo maro oo dhan baanka aan la xidhiidh adkaanay waa weeyaan Salaama Bank. Waa baan diiniyana, waa baan qabow, waa baan ribo lahayn.
Bisom marxo eddi aysemihi investment abahan wacdi kaadu suku duddalukku habahay ahay dumah nanu kaka ulaacib baaburay sino taraakal yaarigen hiya kak betne sugnehi micina nelayose micina nehehe name hakaadu riba mali Islam banki.
Waxaa iyaduna dhinaca kale socota oo jirta in bangigu uu ka qayb qaatay iyadana dhinaca la yidhaahdo infrastructure developmentiga oo ah kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha oo uu ka qayb qaatay Mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin free zone, oo ay ka mid yihiin logistics, oo ay ka mid yihiin transportation uu ka mid yahay iyo gaadiidka, si uu markaa qayb weyn oo lixaad leh uu ugu daro oo uga qayb qaato oo u maalgeliyo mashaariicda aasaasiga u ah ama bunya taxtiya waxa lagu yidhahdo carabiga ee aasaaska u ah kobcinta dalka iyo horumarkiisa. Mashaariicdana waxaa ugu horeeya mashruuca weyn ee la wada yaqaanay ee Salaam Tower.
Muwaadin kasta oo dalka ku nool iyo qof walba oo dano gaar ah u yimaada ayaa ka marakacaya dhismaha weyn ee Salaam Tower,
oo ah mashruuc aad iyo aad u baaxad weyn, hanti badani ay gashay, waqti badan iyo dadaal badan la geliyey,
taasi oo furitaankiisa lagu beegay 10 sano guurada bangiga. Dhismahaasi oo noqon doona xarunta dhexe ee bangiga wixii hadda ka dambeeya.
Salaam Tower wuxuu xoojin doonaa dhaqaalaha Jabuuti, wuxuuna kor u qaadi doonaa kalsoonida lagu qabo dhaqaalaha Jabuuti ee soo koraya, wuxuuna xoojin doonaa bilicda caasimadda Jabuuti.
Sidoo kale dhismahaasi wuxuu ka koobnaan doonaa xafiisyo si gaar ah oo casri ah u qalabaysan oo qayb ka noqon doona shirkadda caalamiga ah ee Regas,
oo uu ugu talagalay qof kasta oo bilaabanaya ganacsi ama raba inuu set up garaysto ganacsi uu ka samaysto Jabuuti inuu maaragtay ku shaqaysto inta uu ka set up garaysanayo ganacsigiisa. Halkaa wuxuu ka helayaa xafiisyadii uu u baahnaa, wuxuu ka helayaa computerskii uu u baahnaa, internetkii uu u baahnaa, wuxuu ka helayaa call centerkii uu u baahnaa iyo wax allaale wixii uu xafiis uga baahnaan lahaa haddii uu rabo inuu shirkad bilowdo oo aasaasto.
Sidoo kale waxaa dhismaha Salaam Tower degi doona Salaam Center oo ah mashruuc isaguna ka mid ah mashaariicda ballaaran ee uu bangigu ugu talagalay kobcinta kartida aqoonta dhallinyarada iyo dadweynaha reer Jabuuti. Howlahaasi baaxadda leh ee loogu talagalay inuu Salaam Tower koobsado daraaddeed ayaa keentay in loogu daro dadka ka howlgala dhismahaasi Salaam Tower weeyaane dhammaan goobaha nasashada, jimicsiga iyo madadaalada waqtiyada firaaqada ah, iyada oo uu dhismuhu ku qalabaysan yahay jiim casri ah, coffee shop iyo meelo kale oo lagu nasto. Haddaba mashaariicdaasi oo sida aan hore usoo sheegnay uu Salaam African Bank boqolaal milyan oo faranka Jabuuti ah ku maalgeliyey, waxa uu ka dhigayaa bangigan midka ugu maalgelinta badan dalkan muddada uu ka jiray waddanka, iyada oo faa'iidada uu waddanka kusoo kordhiyey si toos ah iyo si dadbanba loo wada dareemay.
Waxyaalihii ugu waaweynaa ee uu ka qayb qaatay waxaan ka rabaa inaan taabto laba dhinac oo ka mid ah. Dhinaca koowaad oo ah xagga waxa loo yaqaano human capitalka ama bini aadanka. Waa la ogyahay oo wax kasta waxa ay ku dhisan yihiin ama ay ka dhashaan ama horumar lagu gaadhaa ama guulo lagu dhaliyaa waa aqoonta.
C'est donc à nouveau pour moi une fierté et un réel plaisir que d'assister parmi vous à cette cérémonie d'ouverture des travaux de traduction en français des normes standards de la charia qui régissent les institutions financières islamiques. Cependant, avant d'entamer mon propos, j'aimerais d'abord saluer les initiateurs et les porteurs de ce projet d'importance que sont l'Académie arabe des sciences financières et bancaires, l'Organisation pour la comptabilité et l'audit des institutions financières islamiques et la Salam African Bank de Djibouti.
Akademiyadaasi ayaa loogu galad hayaa inay ka midho dhaliso markii ugu horreysay oo luqadda Faransiiska lagu bedelo halbeegga shareecada ee bangiyada Islaamiga ah, iyada oo la kaashatay hay-adda caalamiga ah ee Ayuufi oo uu bangigu xubin firfircoon ka yahay.
Aqoontaana si uu bangigu uga qayb qaato dalka baahida ka jirta ee aqoomeed, waxa uu aasaasay muddo 3 sano ah ka hor akademiyad
si loo kor qaado amba aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha, si uu dhaqaalaha Jabuuti noqdo dhaqaale la tartami kara, la jaan qaadi kara ee wadamada Afrika iyo Aasiyaba.
Halkaas oo ay dadku ku bartaan tacliimo kala duwan oo ay ka mid tahay xisaabaadka, managementiga iyo maamulka iyo maareynta, bankinka iyo IT-ga ay ka mid yihiin. Tacliimaha kala duwan ee uu qaadanayo bangigu wuxuu u diyaariyey in markii qofku uu kasoo qalin jabiyo dugsiga sare oo uu soo dhammaysto baagiisa soo dhammaysto, in xaruntaas uu qofku yimaado, tababar fiican uu ku qaato, baccalaureateskiisa uu qaato, master uu ka qaato, kadibna uu noqdo Qof tacliin wanaagsan yeeshay oo dalka wax ku soo biirin kara. Tacliintaas uu yeeshay marka uu yeesho oo uu qalin jebiyo oo jaamacaddiisii dhammaysto, waxa uu haddana garab la joogaa oo bangigu la dhinac taagan yahay inuu u sameeyo maalgelintii uu u baahnaa qofkaasi, haddii uu noqonayo qof entrepreneur ah oo ah qof mashruuc bilaabanaya. Mashruuca markuu bilowdo, mashruucaas capitalku u baahnaa ayuu bangigu siiyaa, isagoo riskiga la wadaaga oo maaragtay siiya hantidii uu ganacsiga ku bilaabi lahaa.
Waxaan ka mid ahay kiliyaayada amase dadka Salaam Banki ha uu maalgeliyey oo soo gacan qabtay, annaga oo ardaynimo ka imanay. Dee baanku waxtarkiisa waxaa ka mid ah taxdiidu faqri marka la sameynayo, dee miishaar yaroo meel lagaa shaqo geeya taxdiidu faqri laguma sameeyo, maalgelin ummad la maalgeliyo oo la wada shaqo geliyo ayaa lagu sameeyaa. Aniga iyo inta ila shaqeyso dhanba waxay ka dhigan tahay baanka ayaa ma taqaannaa noloshooda damaano qaaday ayaan odhan karnaa. Taxdiidu faqri marka la sameynayna Salaam Banki uu ugu horeeya inaa sidiisa iyo si ka badan loo mashruuc loo sameeyo. Waxa weeyaan ummaddu markaas faqrigaba saas lagu tirtiri karaa baan odhan karaa.
Markii uu shirkadda qofku aasaasto oo uu hore u dhaqaaqo, waxa uu bangigu haddana lasii garab joogaa inuusan intaa keliya uga hadhin ee uu wix allaaleeya wixii kale ee uu ku garab geli karo uu qofka uu kala shaqeeyo oo uu had iyo goor garab joogo, ilaa marka ugu dambaysa uu qofkii uu noqdo qof isagii isku filan, shaqaysanaya oo maaragtay hawshiisii ganacsi ay isugu aaday oo iskugu filan tahay. Dhinaca kale waxaa iyaduna akademigaas dhinac socda Salaam Training Center ayaa dhinac socda, oo iyadana loogu talagalay dadka inay ku qaataan koorasyo yaryar oo ku biirinaya aqoontooda, wax ku soo daraya oo ay tacliin fiican oo kor ay ugu qaadayaan khibradooda.
Mashaariic badan oo maalgelina oo uu isagu hindisay iyo kuwo kale uu maalgeliyeyba way jiraan. Xagga marka loo eego qeybaha kala duwan oo dhaqaaluhu ka kooban yahayna, waa aad bay u kala anwaac badan tahay meelaha ay ka howlgalaani. Guryeyn ayuu baankigu hindisay mashaariica. Mashaariic wuxuu hindisay maxaan ku dhahay aagag sahla wax isweydaarsiga Jabuuti iyo waddanada jaarka ah. Waxaa kale oo uu bangigu hadda wadaa mashruuc weyn, waa mashruuc weyn oo bilicda magaalada wax ka tari doona, kasokoo dhaqaalaha waxa uu ku biirin doono. Waa Route de Venise buu ku yaallaayo, hadda ayay hawshiisu ay socotaa.
Dhinaca guriyeynta waxaa iyana aan xusid mudan mashruuca ballaaran ee Salaam Village oo dhowaan indhaha furan doona, iyada oo wejigii ugu horreeyey lasoo gabagabeeyey. Mashruucaasi oo ka kooban guryo heer caalami ah oo kaabiga ku haya dekedda kalluumeysiga ee ku taala daanta galbeed ee Rue de Venise ee caasimadda Jabuuti, islamarkaasna noqon doona qayb ka mid ah wejiga cusub ee uu dalkan yeelan doono mustaqbalka dhow si aan ula jaanqaadno dunida.
Mashaariicda uu aada u maalgeliyey haddii aan waxoogay ka taabano, waxaa ka mid ah qaybta logisticska oo tafaqatiran binawaaciha.
Mashaariicda uu bangigu maalgeliyey waxaa ka mid ah mashruuca culus ee Ucab Holding iyo shabakadda logistikada ah ee hoos timaada, kuwaas oo xoogga saaray inuu baahida logistikada ee dalka ka jira dhinaciisa daboolo. Mashruuca guriyeynta ee Sakan oo ku yaala xaafadooyinka Haramuus ayaa isaguna ah mashruuc loo dhisay qaab casri ah oo saaxiib la ah bii'adda, islamarkaasna loogu talagalay inay guryahaasi noqdaan kuwo la noolaan kara cimilada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Bangigu marka loo eego crédit à l'économie waxaa lagu yidhaahaa Faransiiska, amba maalgelinta dhaqaalaha waddanka, baanan kale marka loo barbar dhigo kaalin aada u wanaagsan buu kaga jiraa, isagoo welibana dadka badi kusoo jiitay nidaamka islaamiga ah. Maxaa yeelay reer Jabuuti dad shucuurtooda islaan ay tahay weeye, dareenkooda islaan yahay, bahasha riba la yidhahda isla daalaa dhici jireen. Marka baanankii ugu horreeyey buu ahaa ee ikhtiyaar reer Jabuuti siiyey inay shucuurtoodii dhibanayd, laakiin ikhtiyaar ay ka lahayn, uu ikhtiyaar ka siiyo oo uu u keeno adeegyo bangi oo ku salaysan sharciga islaamka. Taa qudhadeeda waa inaa lagu darsadaa qiimeynta bankiga amba waxtarkiisa marka la tilmaamayo. Waxa la taaban karo badan u qabtay, waxaa la taaban karin caqiidadana way jirtaa iyadu. Dadka reer Jabuuti way ku raaxaysanayaan. Marka ninkii reer Jabuuti baacushtarkii shalayto macaamulaad baan kale la lahaa, isagoo ikhtiyaar lahayn oo islaami uunan u muuqanin, Ee habeenkii markuu seexanay su'aal isweydiinayey, maanta alxamdulilah baac mushtarkiisii wuu ku kalax tegaya. Markaa su'aalihii iyo culayskii kaga imanaya xagga diinta ayaa qofkii ka hadhaya, si fiican buu u shaqaysanaya.
Baanku wuu inoo soo gurmadeeyey, wuxuu inooga soo gurmaday ribada. Waa baan islaama ina maalgelinaya, maalkaa uuna siiyeyna wax riba ah ouna ahayn oo sistamkii islaamka waafaqsan. Hanyarida iyuu inooga gurmad yahay, oo fakhrigii ina haystay iyuu inooga gurmad yahay, oo waxaa laynoo maalgelin baa laynoo samaynayaa. Waa baankaa anuhan u arkayo inuu baan hufan yahay, ribo ka hufan yahay, sarfiiskiisu wanaagsan yahay. Anaan is odhan karo baananka Jabuuti ku yaalla waa baanka ugu sarfiis wanaagsan, waa baanka ugu nidaam wanaagsan, waa baanka ani aragtidayda ugu wanaagsan, wana waxaan u malayn maanta isleehay waa baanka koowaad.
إن بنك السلام الأفريقي هو أجا تلبية للطلب الملح في معاملة البنوك الإسلامية، وهو من البنوك الأولى في جيبوتي، ولقد تعاملنا معه وأرينا صدقه وأفعاله، وهو يمشي على خطى صحيحة متماشية مع الشريعة الإسلامية. فأرجو من كل التجار ومن كل المواطنين الذين يريدون أن يتعاملوا بالطريقة الإسلامية أن يتعاملوا مع بنك سلام الأفريقي، لأن لاحظنا أن عمليتهم صحيحة ولله الحمد. ونحن كتجار في هذا البلد عانينا كثيرا من البنوك الربوية، وكنا نتمنى دائما أن يكون في هذا البلد الطيب بنك إسلامي صحيح في 100%، ولله الحمد والمنة.
Marka waxaan markaas jeclahay markaan baananka ka hadlay islaamiga, khaasatan Salaam African Bank, inaan labadaa aan jaleeco anba aan tilmaamo qaybta waxqabadkooga la taaban karaya ee maadiga ee horta leh ee ay dhaqaalaha ka geysteen iyo ikhtiyaarka dadkii muslimiinta ahaa ay u siiyeen inay ay sameeyaan, ay helaan adeeg ku salaysan diinta ay aaminsan yihiin.
Saas darteed bangiga wuxuu u diyaariyey productiga amba muntajka loo yaqaano muraabaxa, oo ah customerka inuu bangiga yimaado uu u sheego waxa uu u baahan yahay in loo maalgeliyo. Kadib bangiga wuxuu ka soo gadanayaa alaabta ayuu soo gadanayaa, magaca bangiga ayaa lagu soo qorayaa, kadib ayaa waxaa laga gadayaa qofkii customerka ahaa ayaa laga gadayaa. Isigana lacagta wuxuu ku bixin doonaa si tadriijiyan ah oo dhowr sano ayuu lacagta kusoo celin doonaa. Taa dadka businessmanka waxay u suurtagelisay inay businesskooda kobciyaan oo ay kor usoo qaadaan iyagoo aanan dhaqaale xagga culeys xagga dhaqaalaha aanan la kulmin. Waxay kaloo kaga faa'iidaysteen barnaamijka muraabaxada inay guryaha ku dhistaan oo loo maalgeliyo waxyaalaha guryaha lagu dhisto ee materialka ah. Dad badan, shariixo fara badan oo mujtamaca ka tirsan ayaa waxay leeyihiin jagooyin, laakiin ay ku adag tahay in ay dhistaan. Saas si lamid ah bangiga wuxuu u diyaariyey in uu u maalgeliyo wixii lagu dhisayey guryaha, taasoo dad fara badan oo hadda shacabka reer Jabuuti ka tirsan ay ka faa'iidaysteen oo hadda ay leeyihiin guryo oo ay degan yihiin, si tartiibna bangiga ula tacaamulo oo lacagtii dib u soo ceshaan.
Salaam Bank oo wax ila soo qabtay oo isoo maxay isoo gacan qabtay oo guri ii soo dhisay oo isoo habeeyey oo qabyadii aan ku jiray iga saaray oo gacan qabad ii sameeyey oo i shaqaysiiyey oo kol Dubay iigu diray oo kol Jabuuti iigu siiyey oo guri weyn ii dhisay ayaan maanta mahadinayaa oon salaamayaa oon u ducaynayaa. Duco weyn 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 baan u ducaynayaa. Tu waxa weeyaan dalka wax u tartay, dadka wax u tarta, habaysa, gacan qabata, yaa maxay dadkeeduna dad habaysan oo dadka gargaara oo dadka maxay hadal fiican kula hadla oo dadka maxay wax fiican u qabta iyo weeyaan. Aqalka aniga oo qabyo ku jira iyo i habeeyeen oo aqal weyn ii dhiseen. Ilaahay maxay ila qabta anigana, ummadda Nebi Maxamedna Ilaahay ha u sikhiro, ha la gacan qabto.
Anu Salaam Bank ka client kiniyo asa kutiki Salaam Banki kadam ne dayosa dudham aba ahka dabcan ne dise agisa baabur kaadu wuxuu kula kat dogo waqtiyaad kaad baabur ne dhame wahinkihi kay adal tanihtan dayosiyake mixaagdi uu tabna sanad keen tabna sanati afad keen tudur u kac keen kadhe.
Salaam Bank Africa Bank mahad aan leenahay aan u soo jeedinaynaa oo in badan na gargaartay oo maxay ahayd shaqada madarada maxay ahayd nala qabatay oo nala dhistay.
Markaas mahad weyn, inkastoo Ilaahay leeyahay mahadda ugu horeysa, waan maxay ahayd, waan mahad aan leenahay, mahadsan tahay baan leenahay.
Anigoo ah muwaadin reer Jabuutiya oo uu ii maalgeliyey jagadan maanta aan joogno, aad bay ugu mahadsan yihiin Islaamiga. Anuu haddaan nahay dhalinyarta reer Jabuuti, baananka islaamiga ayaan la jaan qaadnay oo maad aragtay aan la jaan qaadnay, iyagaana soo gacan qabtay, iyagaa baacmushtarkayga maanta na soo koriyey, iyagaana ka rajeynaa intaa in ka badan inay noo qabtaan.
Productiga saddexaad ee loo diyaarshay shacabka reer Jabuuti si looga haqabtiro maalgelinta waa productiga ama muntajka loo yaqaano mushaarakada, oo ah bangiga inuu diyaar u yahay uu dhiirigelinayo in wax la isku darsado dhif iyo dheeb, sababtoo ah dad fara badan baa jiro oo haysto mashaariic laakiin hadafkii iyo meesha u socdaan aanan gaari karin. Bangiga marka wuxuu la sameeyaa mushaaraka, wuu la shirkoobaa, businesskii ayuu la kobciyaa, wuxuuna la wadaagaa dhib iyo dheef. Taas waa midda aan kaga bedelanahay bangiyada aan islaamiga ahayn. Bangiga risaaladiisu waxaa weeyaan dadka in lagala qayb qaato khasaaraha.
Banki Salaam abah yani biso marxuke Jabuuti maraluku kullu Jabuutiyan luku banki lislaami abay 10 sanatah yani hakkel fakeenimihi kullu keli macannah gedah urih kaadu taarikh 8 biso marxuke kaadu ribaake ti alliwah yani banki kainah taaminna gidehi soolol nanih banki Salaama kainah taamitay kainah taamitelino 10 sanatah yani maya kullu wacdi macannah kaa taama macannah geddaa sinam macannah dhayusaana. Oo banki Salaam luk abnah nane taamay ruffano hayta taamay kulli mari rufadda adxelemi waaga male banki Salaam luk taamita hadxe banki Salaam abah yani biso marxo.
Salaam wuxuu ahaa, maxay ahayd, wallaahi dadaal badan oo xagga mashaariicda iyo xagga dadkaba tababar badan iyo muxuu ahaa iyo maalgelin badan buu u sameeyey, waana ku mahadnaqaynaa.
Waxaa jira qayb kale oo shacab ka tirsan oo aan businesskii arrimahaas aan ku jirin laakiin u baahan maalgelino yaryar. Kuwaasna bangiga wuxuu ugu talagalay waxa loo yaqaano tamwiil almuntajaat alsagiira. Risaalada bankiga ayaa ah in aan la hilmaamin shacabka reer Jabuuti dhammaantood, ka u baahan business weyn, kan u baahan business dhexdhexaad ah iyo kan u baahan baahida khaaska ah. Wax kasta bangiga waa u diyaariyey. Microfinansiga waxaa loogu talagalay waxyaalaha yaryarka ah inuu ka haqabtiro shacabka reer Jabuuti oo ay ka tirsan tahay laptopka iyo waxa la midka ah. Taa waxay ku tusinaysaa in Salaam African Bank iyo shacabka reer Jabuuti ay isku qabaan kalsooni aada u sarreyso, taasoo bangiga siisay dhiiranaan inuu ku dhiirado inuu maalgeliyo mashaariicda kala bedelan ee dadku ay u baahan yihiin. Haddii aysan jiri lahayn shacabka reer Jabuuti iyo dadaalkooda iyo daacadnimadooda, Salaam African Bank maanta meesha uu joogo ma uusan soo gaareen.
Banka waa baan islaamiya, bank bilaa riba. Ilaah bay umuurta u nagidahay. Baan yani waxa weeyaan dadka muslimiinta ee waddanka ku dhaqanay sidii ay jeclaayeen ee ay ribana uga baxsan lahaayeen ay u diyaariyey. Marka 10-kaa sano uu jiro wax badan buu waddanka u qabtay. Anu gaar ahaan dad ama waxaan damiin u ahay dad shan ama lix noqonaya waxay ahayn dabaqadda hoose ku jiray, iminka dabaqaddii dhexena dhaafay oo dabaqadda sare gaadhay. Marka baanka iyo madaxdiisa iyo shaqaalihiisaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadka waddankuna waxa weeyaan uu ka xigaa baananka kale ee ummadaha kale ay leeyihiin, waayo sibay iskugu dhow yihiin. Waa baan af garanaya dadka dhaqankooda, dhaqaalahooda, waxooda. Nin waliba halka uu joogo iyo halka uu dhaqaalihiisa iyo shaqadiisu ay joogto siduu uga ma taqaannaa u korin karayo tala bixin fiican ka siiya. Waxaan u arkaa baan ka xiga baananka kale dadka waddanka, gaar ahaan dadka dabaqadda dhexe iyo dabaqadda hoose oo aada ugu firfircoon una dhegaysta wixii ma taqaannaa ee tala iyo tusaale iyo dhaqaale abana geliya.
Waxaa dhowaan nagu soo booqday bangiga Salaam Africa Bank wafdi ka socda IDB, albanki alislaami litanmiya. Waxyaalaha una weydiiyey waxaa ka tirsan muntajaadka aan sameyno iyo productiga dadka aan u qabanno. Waxyaalaha aan la shargaran waxaa ka mid ah in aan siino dadka muraabaxada iyo mushaarakada. Su'aalo badan ayay naga weydiiyeen qaabka aan mushaarakada u sameyno, sababtoo inta badan bangiyada caalamka xataa kuwa islaamka way iska ilaaliyaan amba way yareeyaan nisbada mushaarakada, sababtoo ah waxaa aada u badan riskiga. Marka waxayna weydiiyeen qaabka noogu suurta gashay In barnaamijkaas mushaarakada ah uu noo hirgalo. Waxay naga codsadeen in aan ka sameyno taqriir iyo report aan u gudbin iyaga si bangiyada caalamka ay ula wadaagaan oo ay noqoto Salaam African Banki bangi laga faa'iidaysto. Taa waxaa hirgeliyey bacdallaahi shacabka reer Jabuuti oo ka soo baxay ballantii ay la galeen bangiga, oo maalgelintii loo sameeyey iyo mashaariicdii shirkada lagula noqday sideedii iyo teemkeedii kaga soo baxay. Waxaa kaloo farxad noo ah inaan noqonnay bangigii ugu hooseeyey xagga markii laga hadlayo khasaarada. Taas waxay ku tusinaysaa in mushaarakadu ay tahay barnaamij iyo muntaj faa'iido fara badan u leh dadka ganacsatada ah inay wax isku darsadaan, maadaama bangiga uu la wadaagayo dhif iyo dheeb, dhif iyo dheefba. Waana waxaan kaga bedelanahay bangiyada aan islaamiga ahayn. Bangiga diyaar wuxuu u yahay inuu kaala qayb qaato khasaaraha, isla markaana uu kaala qayb qaato faa'iidada. Waa bangi mar walba ku garab taagan, fiirinayo duruuftaada khaaska ah. Hadday xitaa dhacdo in aadan ku bixin lacagtii xilligii loogu talagalay, sida bangiyada aanan islaamiga ahayn, wax interest ku fuuliya haba yaraatee ma jiraan.
Baankaasi ammaan mooyaane xumaan nagama geyo. Baaska wax badanna wuu qabtay, bulshada wuu soo gacan qabtay, surtuu haweenka kolkay tahay ganacsigooga wuu la saa'iraa, ninba itaalka uu leeyahay buu wax ugu siiyaa. Waa baan qabow oo iska wanaagsan oo fiican oo barakad qaba. Haweenka aniga ma ahayn, haweenka oo dhanba iyo ummadda islaamka wixii ganacsida yaryar oo dhan doonaya iyo ka waaweynba intaba wuu caawiyaa, lacag fiicanna wuu waxeeyaa, wadankana nusoo nus buu horumarkayga wax ka qabtay.
Waxaa kaloo xusid mudan muddada 10-ka sano ah ee bangigu uu jiray, bangigu waxyaalihii uu qabtay ee ku guuleystay waxaa ka mid ahaa waxaan la yidhaahdo wakaala depositka ama term depositka ama Islamic depositka, oo ah in dadku ay u dhiibtaan bangiga hantidooda, lacagtooda, bangiguna markaa uu u maalgeliyo oo uga shaqaysiiyo lacagtoodii, kadibna uu uga soo saaro macaash. Runtana marka la yidhaahdo, dalkan Jabuuti wuxuu ahaa bangigu dhinaca maaragtay Islamic depositka dadka macaashka loo qaybinayo marka la eego bangiga hogaamiya ee ugu qiimaha fiican, ee ugu sicirka fiican, ee ugu macaashka fiican buu ahaa, oo ahayd macaashka ugu wanaagsanaa ee ugu sarreeyey ee dalka Jabuuti laga bixiyey bunuugta kale marka loo barbar dhigo. Sidoo kale bangigu wuxuu rajaynayaa insha Allahu kariim inuu dad badan oo kale oo dibadaha ku nool iyo dad badan oo kale oo dalka gudihiisa ku noolba intay hantidooda u dhiibtaan uu mashaariicda kala duwan ee maalgelineed ee uu wado hantidooda uu geliyo, macaash fiican oo ay maaragtay maslaxadoodii ka arkaanna uu u sameeyo insha Allahu kariim. Saasaanu rajaynaynaa.
Run ahaantii Salaam African Bank waxtar ballaaran ayuu guud ahaan dalka uu ka geystay. Waan hambalyeynaynaa, hambalyaan leenahay Banka Salaam hawsha culus uu soo qabtay. Haddaan ka hadlo foundationka madaxweynaha, Salaam African Bank waxa uu ahaa, wuxuu ka mid ahaa baanankii ugu horreeyey ee kasoo jawaabay baaqi madaxweynaha uu 2000 iyo November 2016-kii madaxweynuhu markuu foundationka uu asaasay baaqi u jeediyey oo reer Jabuuti iyo dhammaan inta nala deganba u jeediyey. Markaa Salaam African Bank waxay ka mid ahayd baaninkii ugu horreeyey ee kasoo jawaabay baaqa madaxweynaha.
Mashruucaana bangiga waa la wada ogyahay, wuxuu kaga qayb qaatay lacag dhan 120 milyan oo faranka Jabuuti ah inuu ugu deeqo oo uu kaga qayb qaato mashruucaas.
Banka Salaam, sidaad ogsoon tihiin, 10-kaa sannadood uu jiro ee waddanka uu ka howlgalo ee howlaha ballaaran ee dhanka ganacsiga iyo dhanka kheyrkaba uu ka wado. Waxa uu annaga noo yahay, haddaan nahay bahda Diiwaan Zakaat, shariik amba partenaire wax loo yaqaano asaasi ah oo nagala qayb gala howlaha ku saabsan dhanka bulshada ee kheyrka ah. Howlahaas uu banku uu nala qabto waxaa ka mid ah zakadiisa oo joogto ah sanad kasta inay uu Diiwaan Zakaat ay timaado. Laba, inuu ilaa iyo aan lasoo koobi karayn oo agoomaha, tiro aan lasoo koobi karayn oo agoomaha inuu noo hayo oo uu ka qayb galo barnaamijka loo yaqaano barnaamijka Kafaalat al Aytaam loo yaqaano, inuu hormood uu ka yahay. Waxaa kaloo banku hormood ka yahay mashaariic taabsanaysa bulshada oo ay ka mid tahay waxaan ugu talagalnay amba aan ku magacowno buyuutul fuqaraa, dadka haybtoodu ay yar tahay guryaha lagu taageerayo inuu ka qayb qaato barnaamijyaal khaas ahaan bisha Ramadaan Barnaamijyadaas oo ka mid ah inaa dadka la afursiiyo amba iftaar saim loo yaqaano, iyo inuu ka qayb qaato odxada oo iyadna hilibka odxada oo lasoo gaadhsiiyo dadka muslimiinta ee fuqarada ee u baahan, iyo mashaariic kale oo badan oo lasoo koobi karayn, oo mar kasta oo markaa aan nashaad amba aan shaqo qabanayno waxa uu ku jiraa, uu ka mid yahay baanku muasasooyinka amba institutionyada aan mar kaste codsiga aan u tabino ee sida buuxda iyaguna noogala qayb gala.
Marka anigoo munaasabadda tan ka faa'iidaya, waxaan hambalyo aada u diiran aan u gudbinayaa bangigaas Salaam African Bank, oon ku hambalyaynaa sanad guuradiisii 10aad, 10 sano oo ku sifowda waxqabad hor leh iyo dhaqaalaha waddanka ay kobcintiisa kaalin lixaadle ay ka qaateen. Marka waxaan leenahay, anigoo ku hadlay magaca mansabkayga ah maareeyaha guud ee Wakaaladda Qaran ee Maalgashiga, hambalyaan leenahay, hambalyo kora oo kobca insha Allah. Waddankana iyo idinkuna waa ulya diirkeed baa tiri insha Allahu tacaala.
Waxaan halkan hambalyo aan uga jeedinaynaa iyo mahadnaq intaba governeerka Baanka Dhexe ee Jabuuti oo noo diyaariyey shuruuc iyo tafaasiishii iyo wixii aan u baahnayn oo dhan ee baanka Salaam African Bank uu Jabuuti kaga howlgeli lahaa. La-aantiina runtii halka aanu soo gaadhnay aanaan soo gaadhnayn.
Midda labaad, waxaan hambalyo usoo jeedinayaa customerkii nala soo dadaalay 10kaas sano ee shaqada qiimaha badan nala soo qabtay, na soo gaadhsiiyey heerkaa maanta aan ku naaloonayno. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa shaqaalihii muddadaa 10ka sano ah ku soo dadaalay, kusoo maaragtay hawshaa nala soo qabtay, sida fiican maaragtay usoo fuliyey ee na soo gaadhsiiyey heerka maanta aan marayno. Aad iyo aad baan idinkan ugu mahad celinayaa.
Muddadaa kooban ee 10ka sano ah runtii waxa weeye waxay noogu soo dhammaatay guul, waxay noogu soo dhammaatay horumar, waxay noogu soo dhammaatay tallaabooyin waaweyn oo la taaban karo. Waxaa noo bilowday 10 cusub. 10kaa cusub ee waxay u noqon doonaan customerka iyo maaragtay shaqaalaha bangiguba waxay u noqon doonaan lafdhabarta uu ku tiirsan yahay ee uu ku tashanayo mustaqbalku, guulihiisana uu ku xaqiijinayo insha Allahu kariim mustaqbalka soo socda. Waad mahadsantihiin.